لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, akhawaadka iyo muslimaadka ee hor fadhiya maanta muxaadaradan aan ugu talagalay xaafadan Octoobar waa muxaadaro laba fadhi yeelan doonta. Fadhiga labaadna waan idiin sheegi marka insha Allah cinwaankiisa. Fadhigan aynu maanta markaa fadhino, muxaadarada aynu ku furfurayno waxa ay tahay sidaaba laydinku sheegay cinwaanka, waa karaamada ama maamuuska iyo kaalinta ay ku leedahay gabadha ay markaasi islaamka dhexdiisa. Gabadha muslimadda ahi holley waxaynu ogeysiinaynaa in maanta aad durbaanada loogu tumayo ee la rabo in loo hayaamiyo meel aan ahayn islaamka iyo markaa qiimaha iyo sharafta uu siiyey, inay gabadhaasi ku leedahay islaamka dhexdiisa kaalin aada u weyn, door bay leedahay aada iyo aada u muhima, waadixa, qaayadiisuna ay fog tahay, iyadoo markaasi islaamku gabadha uu markaasi aada u siiyey habmaamuus iyo sharaf. Gabadha muslimadda ahi markay ku sugan tahay hooska iyo harka islaamka, waxa ay ku intifaacday oo ay ku raaxaysatay nasiib aanay helaynin dumarka oo dham ee adduunyada soo maray, diin oo diimaha kale ka mid ah iyo xadaarad xadaarooyinka kale ka mid ah midnaba aanay ka helaynin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ammaanayaa axad kasta oo wanaajiya gabadha markaasi tarbiyadeeda ilaaliya oo ku markaasi ricaayo ku dhowra wixii Ilaahay uu addoonka u hibeeyey, hadday tahay aqoon iyo cilmi, hadday tahay xikmad iyo murti, hadday tahay caqli iyo garaad, hadday tahay maal iyo xoolo, waxaa laala wuxuu hayo inaan gabadha markaa laga hagranine ee lagu markaasi hagaajiyo oo lagu markaasi maamuuso. Dabeed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana lahu halaatu banaatin yu'adibuhunna wayarxamuhunna wayakfuluhunna wajabat lahu ljanna albata. Nabigu wuxuu yidhi qofka Ilaahay uu ku arsaaqo hablo saddexa oo saddex markaa dhadiga ka mida Ilaahay uu ku arsaaqo ubada edbiya, intuu si fiican u hooyo o u dumo, edeb iyo barbaarin wanaagsan siiya, u naxariista, aad iyo aad markaa ugu naxariista, waxay u baahan yihiin oo dhan kafaalo qaata, waxa Ilaahay u ballan qaaday u waajibtay jannada albatta, macnaa qadcan inuu qofkaasi janno ku gelaya arrinta. Bal sida Ilaahay gabadha xaqeeda u miisaamaya eeg. Qaala qiila yaa rasuula Allahi fain kaanat itnatayn, oo hadduu laba hablood oo keliyana Ilaahay siiyey oo u badana uu rabeeyana? Faqaala wain kaanat itnatayn, xataa laba habloodna ha noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadu u waajibiyey. Qaala fara'aa bacdu alqawmi an low qaala waaxidatan laqaala waaxidatan. Raggii saxaabada ee hadalka rasuulka dhegaysanayay qaar ka mida waxay u arkeen haddii lagu odhan lahaa yaa rasuul Allah, qofka inan keliya, gabadh keliya tan rabeeya miyaanu jannada gelaynin? Rasuulku wuxuu odhan lahaa xataa mid keliya hadduu dhalo oo uu rabeeyo jannada ayaa u waajibaysaa. Sidaa waxaynu arkaynaa walaalayaal sida iyo qaabka islaamku uu kor ugu qaaday xaalka iyo shaaniga gabadha ama mar'ada iyo markaasi gabadha muslimadda ah. Waxaanuu dejiyey darajad iyo kaalin aada u sarraysa oo ay ku leedahay mujtamaca ay ku dhex nooshahay ee islaamiga ah. Waxa uu islaamku damaanad qaaday ha dhagaystaan oo dhagaha u raariciyaan kuwa xaggaa iyo qarbiga u daloola dhagahoodu, xuquuqda ay markaasi gabadhi markaa qaadato midda ugu kaamilsan ayuu islaamku damaano qaaday. Waxaynu arkaynaa walaalayaal islaamku yacni xaaladaasi iyo gabadha shanigeeda sidaa uu galay. Waxay ka qaadanaynaa ma aha sheekooyin iyo wax la soo kala gaadhay iyo history ma aha, waa bixasabi nusuusi almuqadasa, waa adilada sharciga muqadaska ee Qur'aan iyo sunno ee uu rumaysan yahay qof kasta oo muslim ahi ayaa sidaa xaqiijinaysa oo dhigaysa. Oo xadiiskaa horeynu soo marnay oo uu ka mid yahay ee uu soo wariyey Imaam Axmed, Albaanina uu saxiixiyey. Cabdillaahi ibnu Cabbaas, Ilaahay raalliha ka noqda, wuxuu yidhi rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man wulidat lahu ibnatun falam yaidha walam yuhinha walam yu'sir waladahu calayha, yani dakar, adkhalahu Allahu biha aljanna. Imaam Axmed baa soo wariyey, xaakimkana waa saxiixiyey, imaam markaa Dahabi waa ku waafaqay, Sheekh Axmed Shaakirna waa xadiis xasana buu yidhi. Wuxuu yidhi rasuulku haddii markaasi ninka loo dhalo ee Ilaahay uu ku arsaaqo inan aan xabaal nololin, nolosha aan ku aasin. Carabtaa taqaanay caar iyo ceeb iyagoo ka baqanaya gabadha intay xabaal u qodaan, markay xabaasha dheereeyaan bay ku yidhaahdaan: aabba, bal halkaa gunteeda eeg. Qadaadka intay qabtaan bay hore ugu tuuraan, markaasay ciidda iyo majarafadaha ku boobi jireen. Aan sidaa ku samaynin ee aan dullaynin gabadha ee aan ihaanaynin.
Kale ragga ee labka ah aan ka doorbidin, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu geynaya, maasha Allah. Walaalayaal, maanta waxay sheeganayaan inay xuquuq u wadaan qaar gabadha nolosha ku aasay, lianna gabadhii carrada lagu rogay marbay naftu ka baxday. Laakiinse kuwa maanta ay u gacan gasho ee reer galbeedka raacay 1000 goor bay markaa carrada ku rogayaan oo ay nafta ka saarayaan, nolosha ayay ku dilayaan. Haddaba walaalayaal, nusuusta sharciga ee kitaabka iyo sunnada ee axad kastoo muslimiinta ka mida uu rumaysanyay baa sidani dhigaysa. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh waali wasalam ayaa wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Waxa ui rasuulku, mu'miniinta xagga iimaan marka la eego waxa ugu kaamilsan oo ugu dhammaystirani ee xagga dhaqan iyo akhlaaq marka la eego ugu wanaag badan ayo waa kuwa markaa dumarka iyaga agtooda jooga ugu fadliga iyo khayrka badan iyo ixsaanka badan leh. Kuwa dumarka ay gacanta ku hayaan ee Ilaahay mas-uul uga dhigay ee Ilaahay jidhkooda ka beeray, kuwa gacanta ku haya ee ooryahooda marka ay gacanta ku haya u khayrka iyo fadliga badan leh ee u ixsaanka badan leh, kuwaasi ayaa waxay yihiin mu'miniinta kuwa ugu markaa iimaanka weyn leh ee mu'miniinta ugu markaasi akhlaaqda wanaagsan leh weeyaan. Nebi Maxamedna aniga abuu yidhi markaasi khayrukum linisaa'ihi aniga weeyaan buu yidhi Nebi Maxamed. Igu dayda calayhi salaatu wasalaam uu ujeedaa ragow. Waxay muslimiintu ay rumaysan yihiin waa dadka islaamka si dhaba u qaadanaya islaamku inuu siiyey gabadha xuquuqda ay markaa mudan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, waxaanu u qoray miiraas iyo dhaxal iyo masaariif iyo waxay u baahan tahay iyo xuquuqo kale. Kan baa inala hadlaya, bal dhegaysta. Waxa uu inagu leeyahay, maxaa gabadha markay dhaxalka noqoto haaf looga dhigay dhaxalka ninku intuu qaadanayo? Kaa waynu u jawaabaynaaye, waxaad u haysaan jawaabta ah gabadha inta faraha badan leh hawshii iyo qarashkeedii baa la kafaalo qaatay, iyo qarashkii ay markaa u baahnayd baa loo kafaalo qaatay. Yaa kafaalo qaatay? Ama waxaa gacanta ku haya aabbihii dhalay oo cid uga wanaagsan oo uga naxariis badan aan ifka lagu arkayn, ama waxaa gacanta ku haya ingaashaanqaad geesi ah oo walaalkeed ah oo xumo ka dhowraya oo karaamaynaya, ama waxaa gacanta ku haya say iyo zawj khuyuura oo Ilaahay u garageliyey, ama waxaa gacanta ku haya hadday kaa weydo weladkii Ilaahay ka beeray baa mas-uul ka noqday. Gabadh meel ku dayacan islaamku ma hayo. Iyagu gabadhay u doodaan gaaladu ma taqaanaa, waa gabadh intaaba weyday, waa gabadh intaaba weydo wuxuushta iyo habar dugaag la nool oo waraabayaashu kala boobayaan oo meel walba kolokolada hayso ordaysa oo wax nasashaa iyo raaxo aan qabin oo wax xuquuq ay haysataa aan jirin, oo la yidhi luqmatul cayshka iyo bariiska aad cunayso Afrika u mar oo Eshiya u mar oo Orobo u mar oo meel walba u mar oo khatar walba ku dhac oo af libaax gal ayaa lagu yidhi. Markaasay qaar innaga dhallaan raad weyne intay kuwaas oo kale ismoodeen bay meel walba ka qaylinayaan oo wixii ay kuwaasi wateen bay soo xambaarayaan. Markaasay dumarkii waddanka ee muslimaadka ahaa ayay wixii markaa doonayaan inay ku hergeliyaan, say ku dhici karaysa. Intaasoo dhan oo loo kafaalo qaatay wixii dhaxalka ay ka heshaa waa siyaada wa nicma iyo takmiil, markaasi litakmiili maa taxtaaju ilayh, waa siyaadiyo nicmo dheeraada iyo wixii kale u baahnayd oo loo sii kamilay. Gabadh la dayacay ma jiro. Ama waxay tahay waa ayim, waa inan gurigooda joogta oo markaasi gashaanti ah, ama waa sawja oo nin baa markaa kafaalo qaatay, ama waa armala oo waa markaa gabadh carmala. Midna xaqeeda lama dayicin, mid walba cid baa mas-uul ka ah. Wakhtigii hore saban jaahili wax badana la soo maray, gabadha iyo mataaca lagu intifaaco iyo aasaaska iyo saabaanka gabadha isku qiimay ahaayeen. Gabadhu waxay lahayd mulki cidi iska leeday oo lagu intifaaco oo qofka gacanta ku haya ama ninka qaba ha noqdo ama weliga mas-uulka ka ahe siduu doono uu ka yeelo, siduu doono uu ka yeelo. Qur'aanka ayaa soo degay. Qur'aankii waxa uu leeyahay gabadha muslimadda ee muuminadda ahey, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Sida dumarkaba ay xuquuq loogu leeyahay oo xuquuqda dushooda saaran mid la mida ayaa iyagana loo ratibay, iyadoona xadgudub iyo siyaadiyo nusqaan midna jirin oo si macruufa Uu sharcigu u dhigay. Ninku xaq buu leeyahay, gabadhuna xaq bay leedahay oo waajib ku ah. Xaqa ninku wuxuu ka badan yahay xaqa ay gabadhu leedahay. Walirijaali calayhinna daraja wallaahu casiizun xakiim. Raggu darajay dheer yihiin dumarka. Ilaahii markaa sidaa wax yidhi waa ilaaha casiiska ah ee qaalibka ah ee cisada markaa sharafta iyo qadarkaba iska leh ee xakiimka ah ee falka suuban leh ee ilaaha markaa xukun iyo xikmad bale weeyaan. Oo walaalayaal, hadduu kani ina weydiinayo oo maxaa darajada dheeraadka ah ragga loo siiyey, adiga su'aasha horta marka hore khaaliqii ku abuuray, adigoon waxba ahayn wax kaa dhigay, adigoon waxba lahayn wax ku siiyey, ha la doodin horta adigu. Horta Ilaahay ha la doodin, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ta kale aad ula doodayni waxay tahay, Ilaahay hadduu markaasi cid wax siiyo oo fadligiisa dheeraadkaa ku gaar yeelo oo waxaad adigu leedahay aan la bixinin, maxaa kaa galay ciddaa wixii la siiyey? Ilaa adigu waxaad leedahay lagama qaadine, wixii Ilaahay kuu gartee kuu qadaray waad haysataa. Darajadaa uu raggu dumarka dheer yahay jihooyin badan bay ka imanaysaa. Aynu markaa qodob qodob isu taagno, halkaa isu dul taagno. Darajada ragga lagu fadilay dumarka lagaga fadilay, caqliga iyo garaadka waa ka mid, jismiga iyo quwaddiisu waa ka mid, jidhka diintu waa ka mid, maamulku waa ka mid, biilka iyo masaariifta la bixiyaa waa ka mid, dhaxalkii waa lagu fadilay. Cadiyadda awlaadda marka la bixinayo lab iyo dhadig loo kala bixinayo way kala fadilan yihiin, siday dhagax dhaxalkaba u kala fadilan yihiin. Midda koowaad baynu soo qabanaynaa, caqliga ma iskaga mid baa rag iyo dumarku? Ninku waxa weeyaan caqligiisu waa uu ka buuxaa, wuu ka kaamilsan yahay caqliga gabadha. Yacni jinsiga ninka la yidhaha baa laga hadlayaa iyo jinsiga gabadha. Boqolaal iyo boqolaal baa jira rag sheeganaya oy dumarku caqli dhaamaan. Maaha gabadh kastoo la arko, nin kastoo la arkaabaa ka caqli badan, laakiin labnimada marka la eego Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli dheeraada buu siiyey. Qaar laakiin labkaba caqligiisa naaqis yahay baa badan oo dumarka hoos maray, way badan yihiin. Caqliga gabadha waxaa ka kaamilsan caqliga ninka, oo yaa inoo sheegay? Rasuulkaynu rumaynay calayhi salaatu wasalaam. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin adhabu lilibi rajuli alxaasim min ixdaakunna. Wuxuu yidhi rasuulku, waa la yaab, maan arag buu yidhi wax ka naaqisan xagga caqliga iyo xagga diinta oo haddana uga afduubid badan ninka markaa go'aanka adag leh caqligiisa. Mid idinka idinka mida siday caqligiisa u kaxaysato wax uga daran maan arag buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadda caqli iyo diin waa naaqisad baa la yidhi gabadhii, haddana ninka ugu caqliga iyo go'aanka adag leh ayay caqligiisa ammaanaysanaysaa oo iyadu kaxaysanaysaa. Marka waxay dumarkii weydiiyeen, afhayeenkii dumarka u hadashay, hadday mid xuquuqda gabadha u hadashaa jirto ood rasuulka imika weydiin lahayd, maa nuqsaanu alcaqli yaa rasuula Allah, maxaa caqliga gabadha hoos u dhigay, xaggee buu kaga yimi? Jawaabtuu rasuulku u hayaa maantaba waxay tahay calayhi salaatu wasalaam, qaala: alaysa shahaadatu rajul bishahaadati imra'atayn fadalika nuqsaanu caqliha. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen. Wuxuu yidhi rasuulku, ninka marka markhaati loo qabsado halka nin looga baahdo miyaanu u dhigmin laba dumara markhaatigoodii? Maya, way jirtaa yaa rasuul Allah. Dee waa taa nusqaanta caqliga. Maxaa ninkii laba dumara kaalintiisa loogu buuxiyey? Labada dumara caqligooda marka la isku biiriyo, garaadkooda iyo xiskooda iyo xasuustooda, halka caqliga ninka imanayaan. Dabeedna waxay odhanaysaa markhaatigii loo qabsaday, naaheblaayoy, miyaanad ogeyn maalintii caynka ahayd ee arrintu sidaa ahayd? Markaasay xasuusinaysaa, ta kalena xasuusinaysaa. Ta labaad, arrinta labaad, quwadda jismiga. Ninku waxa uu ka horeeya, uu ka xoog badan yahay xagga jismiga gabadha. Yaa ka muransan adduunyada midhka? Cid ka muransani ma jirto. Waa uu ka firfircoon yahay gabadha, jismi ahaanna wuu ka quwad iyo xoog badan yahay, waxa la arkaya oo muuqda taasi. Arrinta saddexaad, diinta markay timaado, ninka iyo gabadhu isku mid maahee. Ninku wuxuu yahay akmal min almar'a diinan fi diin, diinta isagaa xagga diinta kaga yani markaasi uga miisaan badan. Lianna rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadha muxuu ka yidhi? Innahaa naaqisatun fi ddiin buu yidhi. Gabadha nusqaan baa ku jirta diinteeda. Waa uu fasiray, iskama odhanin gabadhu xagga diinta ninka way ka naaqusan tahay. Waxaanuu tilmaamay biannaha idaa xaadad lam tusalli walam tasum.
Gabadhu maalinta ay hesho dowratu shahriya waxaa la yidhaahdo caadada banaata bani aadam Ilaahay ugu qadaray ee la yidhaahdo markaa caadada dumarka, maalintay timaado ma tukanayso mana soomayso, soonkii way qallayn, salaadna laguma yeelanayo inta ayaamahaas. Sidaa darteed ninkii waxaa la saaray waajibaad xagga diinta ah oo aan gabadha la saarin. Maxaa ka mida? Tusaalaan usoo qaadanayna, way badan tahay. Jihaadkaa ka mid a. Dumarka jihaadka lagu waajibiyey waa xaj. Fadliga halkii jihaadka xaj baa loo geliy. Dumarka jihaad laguma laha, xataa low ay raggooda raacaan, low hataa ay gacantaba isticmaalaan, low hataa ay jihaadaan, dumarka markaa wax jihaad la laguma waajibin. Waxyaabaha mashaaqee waaweyn oo dhan, shu'uunta khaarijiga oo dhan, imaamadii ummadda oo dhan, ee markaasi ay dad tukiso oo dhan, ragga ayuunbaa iskale. Arrinta afraad, markay wilaaye iyo maamul noqoto, ninka ayaa la fadilay xagga markaasi maamulka, gabadha waa laga fadilay. Waryahay sidaa wax u qaybiyey, war wadaadkaa gardarrada badan lee dumarka ku soo duulay ee xuquuqdooda dhacaya, xaggeebuu wax u wadaa? Hadday waxaa ku hadaaqaan, haddaad rumaysan tihiin Allah casa wajalla ayaa ragga ka dhigay inay simaamka iyo maamulka iyagu qabtaan ay dumarka hogaamiyaan. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Ragga Ilaahay wuxuu siiyey qawaama cala nisaa, hogaaminta iyo maamulka iyo inay axwaashtooda iyo shu'uuntooda iyagu qumaan, raggaa Ilaahay gacanta u geliyey. Laba sababood baa Ilaahay ragga ku fadilay. Fadilaadda Ilaahay caqli iyo jismiga barba barka kale ka fadilay, iyo masaariifta iyo mas-uuliyadda biilka. Sidaa darteed sina xalaalu ma aha inay gabadhi qabato wilaaya caama abadan, mas-uuliyad guud gabadhi ma qaban karto, wasaarad baanay qaban karin, xil kaloon wasaarad ahayn baanay qaban karin, xil dhibaanad baanay noqon karin. Fadlan iska daa inay ra'iis noqoto, warkeeda iskaba dhaafo. Gabadhi rag wilaayad kuma yeelan karto ka badan aytaamteeda iyo shu'uunta gurigeeda. Wilaayadu laysat min xuquuqi nisaa'i abadan, lama hayo fi taariikh meel mas-uuliyaddaa dumarka lagu siiyey. Lan yuflix qawmun wallow amrahum imra'a, kama fi xadiidi Nufayc ibnu Xaaris can nabiyi sala allahu alayh wasalam ee Bukhaariga ku sugan. Weligoodna wallaynay guul gaadhaynin, weligoodna wallayna liibaanaynin qoom waa rag talada u egmaday gabadh. Gabadhina markaasi miisaan iyo miirtoona ku soo degi maayo haddii kaalinteedii inta laga qaado kaalin aanay lahayn lagu kakabiyo, weligeedba kob calinle halkaa kama soo durdurin doonto. Geeshka iyo ummadda iyo ragga ay abbaanduulo u noqotay horgashaana waa ay jabeen. Waa arrin markaa waxyigu inoo caddeeyey, wax lagu wada sheekaysanayo lagu murmaya maaha. Arrinta shanaad waxay tahay, walaalayaal, masaariiftii iyo biilkii yaa la saaray. Fazawju huwa aladii yunfiq cala almar'a, ninkaa xilka la saaray. Innaga nin qadar ku dhacay, nin qadar ku dhacay oo Ilaahay markaan dee hoos u dhigay meeqaankiisi oo aan xilba markaa saarnayn, dee waa la arkaa qadar baa ku dhacay. Gabadh carmaliyowday oo agoon u ordayso waa la arkayaa, laakiin haaliban wa haaliban masaariif iyo markaasi biilka reerka iyo awlaadda nin baa Ilaahay saaray oo kala xisaabtamaya meeshuu doonaha ka keeno. Gabadha midigteeda lama laabin, waxba ma qaban karta lama odhanin, laakiin xilkaa waxa iskale nin baa iskale. Ilaah nabigeenna Maxamed calayh salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, masaladan oo kale marka laga hadlaya, alyad alculya khayrun min alyad sufla, gacanta sarraysaa ka fadli badanta hoosaysa. Alyad alculya hiya almucdiya, gacanta sarraysaa waa ta wax bixinaysa, biilka bixinaysa. Wasufla maxay tahay? Alaakhida, hiya alaakhida, waa ta wax loo dhiibaya masaariifta subax noolba gacanta loo saarayo ee la leeyahay biilkii waa kaase ho maare. Arrinta lixaad dhaxalka weeye iyo marka cadiyadda awlaadda loo qaybinayo. Fa ina lidakari mithlu xaddi lunhayayn, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku qaybiyey xuquuqdan. Lidakari mithlu xaddi lunhayayn, dhaxal markay noqoto, cadiyad kale markay noqoto, waxay noqonaysaa markaa ninku wuxuu leeyahay saamiga laba dumar ah, saamiga laba dumara Ilaahay siiyey. Sababta loo siiyeyna waa inaga xagga hore kusoo sheegnay. Waxaa laala wixii gabadh u baahnayd o dhan baa iyada loo kafala qaatay, macaash dheeraadun baa loogu daray. Sidaa darteed Halkan waxaa buraya aqwaasha iyo ku tiri kuteenka iyo bigilka ay tumayaan munaafiqiinta, kuwa doonaya mar'ada iyo gabadha iyo Ilaahay rabbigii iyada abuurtay inay xijaab adag u kala dhaxaysiiyaan. Rabbi waxa uu leeyahay: annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacd. Anigu buu Rabbi yidhi, anigu ma dayaca buu yidhi caamilka shaqaystay shaqadii uu qabsaday iyo kasbigii uu yeeshay kama dayacayo idinka idinka mid a. Lab iyo dhadig waa isku mid. Reer Nebi Aadan iyagaa Ilaahay kala abuuray, midna xaqiisa Alla ma dayicin. Wixii uu xuquuq Ilaahay u ratibay waa uu la siinayaa, lagama duudsiyayo. Gabadha iyo ninku meelo ay isku kaalin keliya istaagayaan baa jirta, oo waa maxay? Waa takriimka iyo tacdiimka iyo ijlaalka Alla agtiisa ay ku leeyihiin iyo karaamada insaannimo. Ilaahay Qur'aanku ku sheegay inay isku kaalin ka yihiin. Laqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbiri waalbaxri warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilaahay bani aadam oo dhan lab iyo dhadig muu kala qaadina, waa karaameeyey. Walaak hadda gabadha karaamada Ilaahay uu siiyey, Ilaahay waxaa u sakhiray koonka oo dhan. Berrigay markay marayaan gaadiidka ayay fuulayaan. Berigii hore noole ayuu ahaa, iminkana birtaaba Ilaahay baa u abuuray. Badda markay marayaan doonyaha ay fuulayaan. Ilaahay waxa uu ku arsaaqay dayibaadka macaan ee lagu noolaado. Ilaahay waxaan ka fadilay buuhi kan insaanka ah in badanoo wixii aanu abuurnay ka mid ah ayaa laga fadilay fadilid. Waayo insaan waa laba lugood leh, xayawaan oo dhammi waa afaryaadinle iyo markaa intiisa badan. Insaanku wuxuu cunaya, wuxuu cabaya, wuxuu qabsanaya gacantuu ku qabsadaa, xayawaanku afkuu ku gurtaa afka. Ilaaha sidaa kuu karaameeyey ee aan kaala mid dhigin xayawaanka, ilaahaasi inaad markaasi caabuddo, ilaaha inaad weynayso, ilaahaasi inaad markaasi wixii uu ku amray aad u adeecdo, wixii uu kuu diiday aad ka tagto. Maaha baaqa gaalada inaad dhegaysato un. Ilaahaasaa lagaa rabaa inaad markaasi raacdo rasuulkii uu kuu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Bacda daalik gabadhu waxay markaa lagu kalifay, lagala xisaabtamayay, mas-uula ku noqonaysaa diinteeda iyo adduunyadeedaba. Iyadoo markaa insaana baa Ilaahay la xisaabtamaya, mas-uuliyadda diineed iyo mid adduunyaba waa lagala xisaabtamaya. Gabadhu waxay mas-uul ka tahay nolosha iyo sida loo maaraynayo shu'uunta iyo markaasi xaalkeeda. Gabadha waxay raaciyad ka tahay masaalixda addoommada ee caamka ah bay qayb ka tahay ilaalinteeda. Oo waxaa la wada saaray ninka iyo gabadhu xilkaa inay wada qaadaan sawaa bisawaa, waa ay u siman yihiin. Wa bima ikhtasa kullan minhumaa min waajibaat, haddana mid walba waajibaad gaara Ilaahay uu sameeyo ku gaar yeelay. Rabbi kitaabkiisa casiiskaa wuxuu ku yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin. Ragga iyo dumarka mu'miniinta ahi iyagaa isku tiirsan oo isku dhaaban oo isjecel oo isu gargaara oo isu kaalmeeya. Maxay samaynayaan marka? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Waxa ay markaa isfarayaan waxa wanaagsan ee macruufka ah, waxay iska reebayaan walaalayaal xumaanta iyo munkaraadkay iska reebayaan. Wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaa wayudiicuuna Allaha warasuula. Mid waliba si siman Ilaahay wixii uu ku waajibiyuu la imanayaa. Salaad waa xaqii Ilaahay uu addoommada ku lahaa, sekadii maalka waa xuquuqdii addoommada qaar ka mida loo waajibiyey. Ilaah iyo rasuul bay addeecayaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Kuwa Ilaaheen u naxariisanayo ee Ilaahay raxmadiisa huwinaya fardows laclaa uu geynaya waa kuwa Ilaaha sidaa wax u qaybiyey. Waa Ilaah cisi iyo quwad iyo qalabad badan, waa Ilaah xikmad badan, waa Ilaaha xukunka iskalayso, cid ka daba tegaysaa ma jirto. Xadiidkii saxiixa ahaa, kullukum raac wa kullukum mas-uul can raciyati. Bale hadda mid walba xil baa loo dhiibay, waana lagala xisaabtamaya, waa la weydiinaya xilka. Islaamku walaalayaal gabadha wuxuu u idmay macaamilaad dayiba, habdhaqan wanaagsan. Gabadha wuxuu u baneeyey maamul akhlaaqi ah oo akhlaaqda islaamka hogaaminayso ayaa gabadha Ilaahay uu markaasi u sharciyeeyey. Walaalayaal, waxaanu ku soo maanta doonaynaa waxoogaa qasas xaqiiqi ah iyo qasas diiniya oo akhlaaqiya inaan halkan ka tilmaamno wax ka mid oo miisaal tusaale ah. Qisaa dhacday uu warinayo Maxamuud Abu Umayna ninka la yidhaahdo.
Taariikhdan markay ahayd 2017-kii August ayaa qiso markaa gabadh muslimada iyo dhex martay gabadh masiixiyada. Jiiraan bay ahaayeen. Gabadha muslimadda ahi ayaa waxay siyaaranaysaa gabadha jiiraanka ah ee kiristaaniyadda ah, macnaha waa kaafirad qolyahan kiristaanka ah. Way xanuunsatay. Bal waxaad ka dhex qisadan aan idiin akhrinayo siday gabadhaasi u gaashaaman tahay muslimadda ahi, ay markaa bahiyo bayre iyo ciidan iyo gaashaanba u wadato, iyo gabadhani siday u dayacan tahay bal isu fiiriya. Gabadha kiristaankii way xanuunsanaysaa, gabadha muslimadaabaa cid ugu dhow, macnaha jiiraan bay u tahay. Dabeedna waxa weeyaan waa ay soo booqanaysaa. Waxay la kulantay gabadhii oo firaashka jiifta, waa kiristaankii. Waxay ku tidhi, waxaan doonayaa inaan kugu akhriyo shay ka mida kitaabka Ilaahay, oo annagu haddaan muslimiin nahay markaanu xanuunsanno waxaanu isku cilaajinaa, isku dabiibnaa Qur'aanka Kariimka. Gabadhii kiristaanka ee jaarka ahayd baa waxay ku tidhi, laakiin buu tidhi, walaashaye, arrintaa waxaa ka horraysa, bal horta waxaad ii keentaa buhi waxoogaa biyo ah, li'annii harraad daran baa i haya bay tidhi. Gabadhii muslimadda ahayd ee biyaha laga dalbaday biyay doonta, markiiba biyay u keentay, biyihiina waxbay ka waraabisay. Mar labaad baa waxa ay leedahay, sare u soo toos oo wisaadada iyo barkimada kor u soo qaadaan Qur-aanka kugu akriye. Waanay caawisay oo baashii ay barkanayd bay kor ugu soo qaaday. Jaaradii kiristaanka ahayd baa waxay tidhi, ayaamo dhowra cunto may cunin, waayo bay tidhi cidii kaalmaysaba ma haysto. Toddobaad iyo waxbay markaa xanuunsanaysa iyo ayaamaba, cid wax u doonta iyo cid wax siisa iyo cid u shaqaysaa ma jirto, cid u naxariisataa ma jirto. Waxay tidhi, oo horta maad ii raadisi shay cunto ah oo aan ku noolaado, maad ii raadisi? Gabadhii waxa ay ku tidhi muslimadda ahayd ee gabadhan soo booqatay, isug bay tidhi in yar. Markiiba way kacday, shay iyo cunta ayay keentay. Waxay soo diyaarisay kullamaa ladda wadaaba min addacaam, wax wanaagsan iyo wax macaan iyo wax lagu raaxaysto cuntada ka miday markiiba soo diyaarisay. Cuntadii bay u keentay, way dhadhamisay, way la dhacday, waana cuntay. Markay cuntada baahideedii ka qaadatay, dheregtay, ayaa waxa ay tidhi gabadhii muslimadda ahayd, hal aqra'u laka shay min alqur'aan? Haddaba aan kugu aqriyo shay Qur-aanka ka mida, ma kugu aqriyaa bay tidhi. Cindahaa qaalat laha aljaariya laha aljaara, walaakina ra'aytu fiika alqur'aana qabla an taqra'iihi. Waxay tidhi, Qur'aankaad akhriyi doonto waxaabaan arkay adigaan kaa dhex arkay ka hor intaanad akhriyin. Qur'aanka iyo akhlaaqda uu amrayo, ixsaanka iyo samafalka uu amrayo, Qur'aankii bay rumaysay. Khilaala camali haadi lmar'a, shaqaday gabadhani qabatay baa Qur'aankiiba gebigiisiba ay ka dhex aragtay. Say tidhi, Qur'aanku sawka sidaa ku amray maaha, intaanad akhrin buu Qur-aanku isoo gaadhay bay tidhi. U fiirsada walaalayaal dhaqanka iyo kaalmada iyo asluubka uu Islaamku samaynayo, dayacaadda gabadhan kiristaankaa haysato bal u fiirsada. Qur'aanka waa loo akhriyi karaa lishifaa'i, in markaa lagu doono caafimaad, xataa cala alkaafir. Hadda gaalka waa lagu akhriyi karaa. Haddaad tidhaahdo daliilkaagu muxuu noqonaya? Abu Saciid Alkhudri radia Allahu tacaala canhu iyo koox saxaaba uu ku jira waa kuwii reero beel qabiil carbeed soo martiyey, way marti gelin waayeen. Dabeedna sayidkoodii baa bahal qaniinay. Markay dawo u waayeenna muslimiintii bay u yimaadeen. Saciid wuxuu uhi, waxaan hayaa wuxuu ku bogsan doono Ilaahay ku shaafiyayo, laakiin jaraad xoolana siisaan. 30 adhiya baa la siiye oo loo ballan qaaday. Faatixaduu ku akhriyo, wuu ka kacay sidii dabar laga furay. Rasuulkii baa loo sheegay, maxaa ku ogeysay buhi faatixadu inay tahay ruqyo caafimaad iyo shifa lagu doono. Gaal baa lagu akhriyey oo lagaga ujro qaatay, rasuulkuna waa ogolaaday calayhi salatu wasalam. Haakada yafcalu takhalluq bilqur'aani iqtidaa'an binabiyi sala allahu alay slam, kaana khuluquhu alqur'aan. Qofku hadduu Qur'aanka dhaqan ka dhigto, walaalayaal muslimaadka waxaan u sheegayaa, qofka Qur'aanka ku dhaqma kitaabka iyo sunnada sidaasoo kale uu samaynaya, iyadoo Nebi Maxamed lagaga dayanayo dhaqanka Qur'aanka. Lianna markii Caasho la weydiinaya rasuulka dhaqankiisa, kaana khuluquhu lqur'aan, Qur'aanka ayuu dhaqankiisu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, yani markaasi laqad darabat الnisaau kama daraba arijaalu lmithl aw alqudwa alcaaliya fi taqwaahum lilahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa jira tusaale lagu daydo oo raggu sida ragguba ay tusaalayaal taariikhda u dhigeen, dumarka qaar baa iyaguna tusaale iyo taariikh soo dhigay sooyaal xagga taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonaynaa waxoogaa qasaskan aan akrinayno Inay dhiirigelin u noqdaan muslimaadka si ay ugu daydaan namaadajka iyo tusaalahaasi sahanka wanaagsan markaasi ku sugan. Waxaa ka mid tahay tusaalahaynu soo qaadanayno in lagu dadaalo quudashada xalaasha, in la quuto xalaal miradka lagu aad loogu horeeyo. Ibnul-Jawzi raximahullah tacaala baa wuxuu yidhi gabadh kaanat ana imra'atan kaanat acjinu cajiinan balaqaha ana zawjaha qad maat, farafacat yadaha canhu wa qaalat hada dacaamun qad saara lana fiihi shurakaa, tacni lwaritha. Gabadh baa waxay diyaarinaysay kimistii la cunayay, qooshkii ayay diyaarinaysay, gacanta kula jirtaa. Iyadoo qooshkii gacanta kula jirtaa baa warkii soo gaadhoo layidhi ninkaagu wuu dhintay. Qooshkii ay cajiimaysay gacanta kala baxday. Waxay tidhi kanaan gacanta ku hayaa waa raashin hadda laga bilaabo nalala shuraakeeyo nalala yeeshay, macnaha dhaxalkiibuu galay bay tiri. Maaha waxaanu gaar u leenahaye, hadda way ka xalaal miratay, farahay kala baxday. Waxaanu gaar u leenahay aanu doonanay bay tihi, mar haddii kan nala leeyo dhaxalka dadkii lahay nala leeyihiin. Kaanat ilmara min nisaa'i salafi saalix ida kharaja arajul min manzili taqulu lahu imra'atuh aw ibnatuh iyaak iyaak wa kasbi alxaraam faina nasbiru cala aljuuci wadar walaa nasbiru cala annaar. Waxaa dhacayay dadkii quruuntii fadliga badnayd, saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii, qarniyadii fadliga badnaa, salafka saalixa la odhan jiray, ayaa waxaa dhici jirtay ninku markuu subaxdii gurigiisa ka shaqo tegayo ayaa waxay ku odhanaysaa gabadhiisu ama inantii uu dhalay, waxay ku odhanaysaa waxaad iska ilaalisaa kasbi iyo arsaaq xaaraana inaad noo soo shaqayso, ka digtoonow. Sababtu waa maxay? Gaajada waa u sabri karnaa iyo dhibaatada ay leedahay iyo aradka xogaa eedaadka adduunyada waa isaga sabri karnaa, walaa nasbiru cala naar, laakiin naarta u sabri kari mayne, xaaraan naga ilaali. Ninkay gabadhu soo ballamisay saaka inuu xaaraan uu ka ilaaliyo, dee reerkii xaaraan u soo xoojin maayo. Laakiin hadday wegar la daba taagantay ay leedahay kan xoolo soo shaqee oo xaggaan ka keena moojida meesha raggu ka keena ka keen, miyaan soo dhacaa waxaa doonto samee, oo miyaan soo xeelanaya waxaa doonto samee, dee xaaraan buu ka soo dhargin, naar baanay caloosha ka buuxin. Alkhadiib baa wuxuu sheegayaa qiso ku saabsan Bishr Alxaafi, ninkii saahidkaa la odhan jiray Albishr Alxaafi. Waa nin Bishr ibn Alxaaris ibnu Cabdiraxmaan Almirwasi almacruuf bilxaafi. Xaafi baa loo yaqaanay, waa kii cagaagnaa wey. Cagaagnaanta waxaa loogu bixiyey nin saahida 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 oo caabida buu ahaa. Maalin maalmaha ka midabay kabtiisa indhashu ka goday, waxa uu markaa ku sameeyena ma hayo. Kaboole ay is yaqaaneen buu u yimi oo wuxu uhi waar indhashaa yar ii kab. Markaasuu ihi kuwii nafa qorada ahi aad iyo aad bay taklifadiinnu u badantah oo dadka culays baa ku haysaan. Kabtii uu gacanta ku hayay intuu tuuray ayuu tii uu gashanaana dhiliyey. Go'aan buu ku gaadhay inaanu kaba dib u xidhanin. Maalintaa laga bilaabay intii noloshiisa ka hadhay wuu cagaagnaa. Bishrulxaafi baa loo bixiyey. Wuxuu noolaa markaasi qarnigii saddexaad 227kii hijrada. Annahu kaana libishri akhawaat halaasa wahuna mukha wa mudqa wa zubda. Saddex hablood bay walaala ahaayeen oo magacyadaa mukha iyo mudqa iyo zubdo la kala idhaha. Wa kulluhunna caabidaat saahidaat mithlu, dhammaantoodna waa kuwa cibaadada u go'ay oo saahiday adduunyada ka saahiday dhexdeeda isagoo kale weeye. Wa ashaddu waracan aydan, xalaal miirad wax la yidhaahdo ayay saddexda hablood isu geysteen sidaa walaalkood. Dahabat ixdaahunna ila alimaam Axmed faqaalat inii rubamaa dafa asiraaj wa ana aksiru cala dawi alqamar fahal calaya cinda albayci an umayisa hada min hada. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayay u tagtay ninkii markaa muxadidka faqiiha ahaa, waxay weydiinaysaa waxaan soo haabay tidhi xadhigga markaa bahalkan siraadkan laambadda noo baxaysaa markaa waxaa ka dhammaada shidaalka, dabeedna way iga baktidaa habeenkii markaan samaynayo. Dayaxa ayaan ku soo haabay tidhi, dayaxa ayaan la hiishadaa oo aan ku hagaajiyaa oo aan ku kala miiqmiiqayaa xadhigga. Markaan iibinayo xadhiggii aan ku sameeyey ama farsamadii aan ku sameeyey laydhkan ii baxaya iyo kii dayaxoo hiimse hiimse ah dadka ma u kala saaraa oo ma kala sheegaa? Way xalaal miiranaysaa, kuwaalatigoodaan isku mid noqonayn labada. Faqaala wuxu uhi in kaana baynahumaa farqun famayisii lilmushtari. Haayo, haddii ka aad iftiinka ku samaysay ka dayaxu kala wanaagsanaanayaan Qofkaad kaa iibsanaya waxaad tidhaa waar isku qiimo maahae, kan dayaxaan ku soo haye, kan waa intan qiimihiisu, kanna intaa weeye, u kala sheeg. Waxay isleedahay waxbaa kaaga soo dhuumanaya halkaa, xadhiggii waaba isku mid, hadduu doono waxba farqiga weyn uma dhexeeyaan. Tusaale xagga markaa wax bixinta fii sabiilillaahi wax loo bixiyo waa qisadii Seynab. Markaasi Seynabtii markaasi imra'atu Cabdillaahi bn Mascuud waxay gabadh cibaado badanoo subaxii markay salaada tukato kamay gici jirin meesha ay ku cibaadaysanayso ilaa iska digrido ay ducaysato ilaa barqada. Dabeedna waxay maqashay qowlkii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara nisaa tasadaqna walow min xulliyikunna fa innii ra'aytukunna akharu ahli naar. Rasuulkay ka maqashay dumarow, wuxuu yidhi sadaqada bixiya, oo haddaad wax kala weydaan dahabkaas isku qurxisaan wax ka bixiya. Oo anigu sababtu waxay tahay waxaan arkay dadka naarta ugu badani waa dumar, dumarkaa naarta ugu badan. Weliba rasuulku sababta wuu caddeeyey ay naarta ugu bateen oo yakfurna alcashiir wa yakfurna allacna. Dumarku waxay had iyo gooraade ku inkirid badan yihiin ragga say markaa ninku gabadha wixii u samafal u sameeyo markay isku xanaaqaanba way dafiraysaa, taasina naar bay ku mutaan dumarku. Waxay kaloo naar ku bataan had iyo goraale bahasha nacdasha laydhaa bay dumarku badiyaan. Maanta nacdashuna waabayna rogtayba. Inamadii yaryaraa ee garoomada iyo bannaanada ku cayaaraya masaajidada soo gelayay waxay isku caayaan waa hooyada iyo nacdasha. Bal u fiirsada, nacdashuna gurigay ka soo baxdaa oo rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxayna sababtay in naarta lagu batay. Arrintaasay maqashaye waxay tidhi war Cabdillahi Mascuudow, saygeedii weeye, sadaqaa nala amraye, xoogaa baan hayaa yaroo dahabahe, adiga iyo agoontan guriga joogta baan siiyaa mise ma bannaana? Bal orda rasuulka soo weydii. Rasuulka waa la soo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, iyadiyo gabadh kale oo markaasi ansaara rasuulka ku wada kulmay. Dabeedna markii loo sheegayna uu weydiiyey rasuulku, waa heblaayadii markaa Ibn Mascuud. Haa, way bannaan tahay buu yihi nebigu marka calayhi salaatu wasalaam sadaqada inay saa u bixiso. Waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibn Mascuud, waxaa u jira Cabdillahi ibni Cabbaas, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ata nisaa bacda salaati alciid fakallamahuna fi sadaqa faakhadna yanzicna alfatqa walqurad walcuquud waladwaaq walkhawaatiim walkhalaaqil yulqiinaha fi thawbi Bilaal, wakana Bilaalu qad basada thawbahu liyadac fiihi nisaau sadaqaatuhina. Ciiday ahayd, rasuulku raggii buu waaniyo, wuxuu isiri malaa dumarka maad gaadhsiinin hadalka. Dumarkiibuu u tegey, wuxuu kala hadlay sadaqada inay bixiyaan. Dumarkii markiiba waxay bilaabeen dheganugula inay soo furaan fargalladoodii, oo ay soo furaan weesaaqyadii dhagaha, oo ay soo furaan waxyaabaha qoorta lagu xidho noocyadiisa kala duwan, ama adwaaq ha la yidhaahdo ama cuquud ha la yidhaahdo, iyo waxa khawaatime Khaatumo la yidhaahdo, iyo waxaa la yidhahdo shuuliyaala gacmo lagu xidho, iyo wixii addimada lagu xidhan jiray. Maradii Bilaal intuu kala bixiyey ayay dhexda ugu shubayaan, dabeedna halkaasay toobiyeen. Wixii faqiir, wixii agoon, wixii armala, wixii baahnaa oo dhan bay ka farxinayaan. Ummad gaalo loo baryaa islaamka dhexdiisa kamay jirin, ummad gaalo loogu dawirsi tagaa islaamka dhexdiisa kamay jirin. Muslimiintu gaalo umay qayshan jirin markay dadkaasi noolaayeen ay haweenkii caynka ahaayeen. Kaalay oo warso deeqsinimadii Caaisha iyo Asma. Caaisha maalka intay biiriso boqolaal kun boqolaal kun oo lacagtii adkeyd iyo dahabkiiyo fidada markuu gaadho diinaar iyo dirham bay mar keliya farriqi jirtay. Walaasheeda Asmaa binti Abibakar iyada gurigeeda shay ay doonayso inay sadaqadayso kumuu dhixi jirin, markaba way bixin jirtay. Sidaasay ku kala duwanaayeen. Inay nabigaa kula ballamay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Zubayr baa markaa ka wareegay, Cabdillahi ibnu Zubayr radia allahu canhu. Waxaa kaloo ka horumartaan ku soo khatimaya ijtihaadka cibaadada siday dumarkii salafiyaadka ugu dadaali jireen. Juwayriya bint Alxaaris soo maha, waa sawjatu rasuul umilmuminiin soo maha, siday u cibaadaysan jirtay? Maalin maalmaha ka miduu rasuulku gurigeeda joogay, salaadii subax buu tukiyey, gurigiibuu soo galay. Juwayriya salaaddii bay tukatay, bartii bay fadhidaa, dikri iyo duca iyo waxbay wadaa. Dada rasuulku wuu tegey, hawlihii dabadda u baxay, goor barqadiyo buu soo noqday. Waxa uu ii yimi iyadoo halkii fadhida, wuxuu uhi: maa silti cala alxaali alatii faaraqtuk, oo halkaan kaaga tagaad fadhida, xaaladii baad ku sugantay. Qaalat: nacam. Nabiyu sala allahu alayh wali wasalam: laqad qultu bacdak arbac kalimaat ثلاث maraat law wusnat biha bima qulti mundu alyawm lawasanadhuna subxaana allah wabixamdihi cadada khalqi waridaa nafsi wasinata carshi wamidaad kalimaati. Halkanaad sii fadhiday, anigu waxaan idhi markaa afar kelmadoodan saddex goor ku celiyey. Waxallaa waxaad maanta dikri iyo duca iyo cibaado wadayna haddii lagu miisaami lahaa iyagaa ka cuslaan lahaa. Oo maxay tahay? Subxaana allahi wabixamdi, allaan hufay oo nasahay anoo mahaddiisa ku maran intaa in leeg Khalqiga Alla abuurtay intay tiradiisu tahay leh, Ilaahay naftiisu intay raalli noqoto in leeg baa nasahayaa oon xamdigiisana ku maranahay. Carshigiisa in la miisaana kelimaadka Rabbi khadka lagu qori lahaa intuu tiro leegaan lahaa mana dhammaaday weligeed, kaasaa ka fadli badan buu yidhi. Caabidaad markaad ku dayanayso, Xafsa bintu Cumar markuu rasuulku furay muxuu ku yidhi? Waa qawaama sawaama, soo celi. Jibriil baa loo soo diray. Xafse maxaad u furtay? Gabadha cibaadada, salaada, soonka badan. Saynab bintu Khusayma, umulmasaakiin, cibaado badnayde. Umu Darda iyo dumarkii ay la shuraakada kula ahayd cibaadada salaatuleylka, habeenkii intay u yimaadaan habeenkii oo dhan ay cibaadada u taagnaan jireen. Dumarku inay ku dadaalaan xayaaga iyo asturka iyo cafaafka. Qisadii Caaisha, inantii markaasi ayaa u timi ay habaryarka u ahayd markaasi weeyaan. Inantii habaryarka u tahay waxa weeyaan Xafse bintu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr Sidiiq. Waxay u soo gashay khimaar yaro khafiifa bay gashantay, khimaarkii bay dusheeda ku jeexjeexday, markaasay mid cufan oo asturaya u soo saartay. Waxay tidhi: Suuratu Nuur miyaanad ogeyn Ilaahay wuxuu ku yidhi ee dumarka uu kula hadlay markaa? Waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. War dumarku ha ku dhajiyaan oo laabta iyo markaa maxaan ku dhahdaa qoorta iyo jambiyadeeda khimaarkooda ha ku daboolaan. Halkay Caasha idinku qabsatay waa bahashan, maxaa la dhahaa bahashan? Shaayadna ma ahayn ya sheelada la wata wata wata. Caasha iminka idin haysata, haweenka gaarsiiya sheelada xidhanaya ee xijaab ka dhiganaya iyo cabaayadda yare khafiifka, way idinku dul jarjari lahayd Caasha hadday maanta nooshahay. Aayadda Suuratu Nuur 31aadna way idinku dul akhri lahayd iyo aayadaha la midka ah. Waxaa Caaisha u soo galay dumar reer Shaama. Ma kuwa xamaamka ku maydha baa tihiin? Haabay yidhaahdeen dumarkii. Waxaa miyaydaan maqal rasuulku yidhi: ayumaa imra'atin nasacat thiyaabaha fii kayri baytiha kharaqa Allahu casa wajalla canha sitra. Miyaydaan maqal dumaro, gabadha maryaheeda dhigata meelaan gurigeedii ahayn, meelaan gurigeedii ahayn, Ilaahay xijaabkii u dhaxeeyey waa uu ka dilaaciyey. Asturkii baa Rabbi gabadha iyo xijaabkiibuu ka qaaday. Riwaayad kale waxay tilmaamaysay iyadii Rabbi wixii u kala dhexeeyey astur way jeexday gabadhaasi, way xadgudubtay. Waa xadiis saxiixa, Albani saxiixiyo saxiixuljaamica. Aljasaa min jinsi alcamal, gabadha xishoodka jeexda ee xijaabka jeexda Ilaahay wuxuu ka ciqaabayaa mid la mid ah. Nusuus fara badan baa jirtee wakhtigaa iga dhacaye, waxaan ku soo gebagabanayaa Faadima bintu Rasuul baa calaacashay meydka markay aragtay gabadhu dhimato ee marada yar la saarayo jidhkeedii sawiraya. Waxaasaa dumarkii lagu samaynaya. Gabadhii markaa la odhan jiray Faadima bintu Cumays baa tidhi: waxaan ku soo arkay waddanka Xabashida naxashka gabadha waxaa loo sameeyaa dushiisa dhiga yaryar, marana waa lagu asturaa, aqal yaroo hadoodilan buu u noqdaa. Waxay tidhi: walaashayey, adigaa i maydhi doona iyo saygeeda Cali, maradaana iyo dhigtaa yar ee naxashkana ii samee aad i tustay. Sidii baa la yeelay. Dumarka haweenkii rasuulka maalintay dhimatay gabadhii ugu hor dhimatay waa Saynab bintu Jaxasha, ugu sadaqada badnayd. Ma xasuusata? Urita ugu gacanta dheer laa ugu hor dhimanaysaa oo gacan dheeridii bay fuudhiyeen, laakiin sadaqaday hayd, sadaqaday hayd. Saynab markay dhimatay bintu Jaxash, wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab, amiir almu'miniin, ehelkeedii maxramka ahaa mooye cid kale yay raacin oo sawjadii rasuulka muuqeeda aanay arkin raggu. Dabeedna Faadima bintu Cumays ee caynkanba Faadima bintu Rasuul u sheegtay baa u timoo tidhi oo sidanaa dumarka waktigii aanu Xabashida u hijroonay loo samayn jiray. Dabeedna naxash yar oo loo sameeyey dallaalimo ayay samaysay. Dabeedna markii halkii la geliyey maydkii Saynab ayuu yihi: war ragow, hooyadiin soo raaca buu yidhi, umulmu'miniin ka qayb qaata, waa la asturaye, raaca maydkeeda. Imise qisaan soo aroorin karaynaa arrintaasoo kale? Haddii maydkii ay kala lexejeclaabeen salafiyaadkii saxaabiyaadka ahaa, marada jidhkooda astucana aan markaasi sifaynaysa, ta nool ee maraday gashantay jidhkeedu ku dhegan yahay ee jidhkeeda xubin kasta magacuu leeyahay tilmaamaysa ee xajmigiisa iyo qaradiisu intay leeg tahay tilmaamaysa, xaalkeedu muxuu noqonaya? Ta marada shaandhada ah xidhan ee markaa jidhkii dabadda ka muuqanaya, indhuhu dabadda ka arkayaan, maxay xaalkeedu noqonaysaa? Dumarow, Ilaahay ka yaaba. Haddaad Alla ka baqateen oo idinku xijaabka ku gaadhan tihiin, dumarka muslimaadkee walaalihiina u naxariista oo dacwaddan xambaara oo guryihiina geeya oo jiraankiina gaadhsiiya oo qaraabadiina iyo aqribadiina gaadhsiiya oo muslimaadka markaa muuminaadka markaasi dumarka kale gaadhsiiya. Ilahay idinba ka ragay. Muxaadaro kale aan idin hayaa, waan idinla jecelay xaafadan. Muxaadarana waxaa la dhahaa waa muxaadara daatu qiimatin caaliya bicinwaan dowru lmar'a fi tarbiyati aljiil alqaadim. Gabadha iyo doorkay ku leeday tarbiyada jiilka soo socda iyo rabaynta awlaadda iyo soo saaridda ragga halyeeyada ah. Muxaadaradaa waan idiin hayaa.
Labada muxaadaradood ee labada usbuuc ee soo socda meel kalean ku qoranay, laakiin usbuucan usbuuciisa markaa jimcihiisa afraad muxaadarada idinkaa iskale ee ku xisaabtama oo ku talagala, tanay cilaaqa la leedahay. Billahi tacala.